Bangiga Idman Community ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray dhisme casri ah oo loogu magacdaray Idman Towers, kaasoo laga hirgelinayo deegaanka Kilometer 6 ee Muqdisho. Xafladda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato, culimaa udiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay maamulka Idman Bank, Nuur Maxamed Cusmaan, oo ka warbixiyey guulaha Idman Bank ay ku tallaabsatay muddadan yar oo ay jirtay.
Muddadii uu furnaa bangiga wuxuu ku guuleystay inuu qaato shahaadada ISO 9001:2015 oo ah Quality Management System. Bangiga waxaa ka go-an in uu mar walba standardka caalamka iyo standard walbo jiro waddanka inuu ku dhaqmo, uuna si hufnaan ugu shaqeeyo clientigiisa. Sidoo kale bangiga waxaa u suurta gashay in uu furo maalgelinta yaryarka ah loo yaqaano microfinance iyo muraabaxooyinka yaryarka ah muddadii u furnaa. Sidoo kale bangiga waxaa u suurta gashay muddadii koobneed uu furnaa in uu helo barnaamijka loo yaqaano Swiftiga, lacagaha dibadda loo diraayo, ama waxa loo yaqaano BIC code, wuxuu kula xiriiri lahaa dunida daafaheeda kala duwan, uu maanta bangiga diri karo lacag, loo soo diri karo lacag. Sidoo kale bangiga muddadii koobnaa oo furnaa wuxuu ku xirmay systemka loo yaqaano National Payment System ay hirgeliyeen bangiga dhexe oo ah RTGS iyo ACH, oo ah lacagaha dadka inay u dirsan karaan akawnadooda kale bangiyada kale, ay ka diri karaan accountka ay ku leeyihiin Idman ama ay kasoo diri karaan bangiyada kale accountka ay ku leeyihiin. Barnaamijkaasna waxaa taabageliyey bangiga dhexe. Waxaa u qorshaysan bangiga inta dhiman, waxaa u qorshaysan hadduu Ilaahay idmo inuu taabageliyo mobile wallet iyo kaararkii uu muddo dhow daahfuri doono hadduu Ilaahay idmo.
Sidoo kale Marwe Saarah Abraar oo ku hadlaysay magaca Idman Development Group ayaa waxa ay ka sheekaysay waxa ku dhaliyay dhismahan casriga ah iyo sida ay ugu faa'iidaysan karaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka sideen u dhisi karnaa wax Muqdisho u eg oo identityga waddanka aanan ka bedelin, magaalada ka bedelin? Waxaan fiirinay maxaa saameynta ugu weyn ku lahaa magaalada Muqdisho. Marka saameynta ugu weyn waxaa ku lahaa dhowr ummadood. Ta ugu horeysa ay tahay Ottoman Empire-ka oo loo yaqaano imika Turkida iyo wadamada ay xukumi jireen, Persian Empire-ka iyo wadamada ay xukumi jireen, iyo ta ugu muhiimsan diinta Islaamka oo inoo keentay dhaqanka imika Soomaaliyeed aan ku dhaqmano. Marka intaasoo dhan markaan isku darnay, waxaa noo soo baxday Idman Towers KM6. Kusoo dhawaada.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda Idman Community oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Dhexe, Ururka Iskutagga Bangiyada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey Idman Towers.
Waxaa bogaadin iyo farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka Idman Towers, anigoo wakiil ka ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sababta ah tartanka ganacsiga waxay qayb weyn ka qaadanaysaa koritaanka kobaca dhaqaalaha waddanka iyo inay abuurmaan fursado shaqo oo badan, kuwaasoo waxtar weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wax yar, maadaama lay siiyey waqti, inaan Bangiga Dhexe waxa uu taagan yahay aan laba kelmad ka yidhaahdo. Bangiga Dhexe Soomaaliyeed wuxuu ku salaysan yahay lix bartilmaameed ama mandate oo qaarna ay qabsameen hadda, qaarna hadda aan ku wada jirno inaan dhammaystirno. Number one, numberka ugu horeeyo, in la ilaaliyo xasiloonida ascaarta iyo daabicaadda mustaqbalka lacagta Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaa farxad ii ah anoo ku hadlaya magaca Ururka Bangiyada Soomaaliyeed inaan hambalyeeyo aan u duceyno Idman Towers, Idman Bank oo qayb naga ah. Annaga si gaar ayay farxad noogu tahay maadaama aan ururka bangiyada nahay ama bangiyadii Soomaalida nahay. Waxyaabaha aan soo kordhinayno oo waxyaaba kudaysho mudan, idinku arkaya inuu Idman Bank uu furan yahay sanad yar, sanad ka yar, iyo tallaabada uu qaaday, waa dadka ka shaqeynaya oo khibraddaas hore u lahaa.
Waxaan leenahay marka koowaad Idman Tower iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda hambalyo. Waxaan leenahay aada iyo aad Ilaahay idinkaga rajeynaynaa inaad ku guuleysataan hawsha aad hadda bilowdeen ama aada hore usoo wadeen. Runtii madaxda Idman waa dad aan naqaan oo Waddanka hadda culaysyadu intay ka jireen gacan badan ka geystay dhinaca waxtarka bulshada iyo dhinaca shaqaalaysiinta iyo dhinaca muxuu hal abuurka, hawl fiican bay ka soo qaateen. Maantana waxaan is leenahay meesha ugu siraysay bay usii durkahayaan.
Madasha waxaa soo gunaanaday kana hadlay Idman Community wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Edman Towers inay maanta arrintaas soo bandhigaan aadka u quruxda badan leh runtii ee wax ku oolka ah. Ee waxaan doonaya intaana meesha ka bixin inaan subscriptionka wada samayno, nin walba meeshuu ka geli karo ka galo ayaa runtii aan ku talinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ballantayadu waxa weeye in laydiin fududeeyo businesskiina, in laydiin fududeeyo, in laydinku adkeeyo ma aha. Sharcigana kuma jirto in laydinku adkeeyo.
Ladihii iyo xarig jarradii aan ka qayb gelaynay maalgashadayaasha Soomaaliyeed, arrin ka duwan oo aan raba inaan halkan ka sheego ayaa jirto oo ah aadna aan u dhiirigeliyo, oo ah gabdhaha sida gurigooda ay u hagaajiyaan oo ay uga adag yihiin oo ay maaragtay u horumariyaan oo ay ugu roon yihiin oo ugu nugul yihiin ayay ganacsigana u horumarin karaan. Ganacsigaana waxaa hogaaminaya gabdho, Doctoresa Khadiija iyo Ina Abraar, Sahra Abraar, iyo gabdho badan oonan ogeyn oo ayaga wax la daadihinayo. Marka dhiirigelinay leedahay, waana arrin ku dhiiranaan leh oo aan leenahay maalgashadayaasha Soomaaliyeed inay maalgashtaan. Insha Allahu qayb baana ka qaadanaynaa.
Maantana hadday noqotay bangiga ugu horreeyey inay gabdho furaan, Idman Towerna uu yahay kii ugu horreeyey oo gabdho ay dhisayaan, anigu waxaan qabaa yaan loo kala harino. Maanta halkan iskamaana imaanin, dadka yimid ee mas-uuliyiinta ah waa in laga qayb qaataa oo aysan noqon khudbo keliya. Runtii hadalkii badin maayo. Beylaan jeclahay inuu naga dambeeyo, waa aftahan, marka wixii aan ku hadlayna isagaa sheegay. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka rajeynaya waddankeena inuu barwaaqo nooga dhigo.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.